Kuwani waa ciyaartooyada gobolka Maroodijeex ee sanadkii 2020-kii u ciyaarayay gobolka Maroodijeex, kuwaasoo la tegey kulanka kama dambaysta. Haddaba ciyaartooyadan waxaa ka mid ah kabtanka gobolka Maroodijeex Cabdikariin Guji, Xamse Curiye, Guuleedkiise, goolwaduhuna waxa uu ahaa Kamsaro iyo qaar kale. Haddaba waxaa maanta si rasmi ah loo magacaabay tababaraha gobolka Maroodijeex iyo tababara ku-xigeenka. Waxaa tababaraha koowaad loo magacaabay Maxamed Aamiin oo ah sidoo kale macalin ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, halka tababara ku-xigeenka loo magacaabay Siciid Ismaaciil, kaas oo ah macalinka koowaad ee kooxda naadiga Komishanka Maamul Wanaagga. Haddaba Maxamed Aamiin ayaa si rasmi ah u noqon doonaa tababaraha koowaad ee gobolka Maroodijeex, taasoo la filayo in koobka gobollada Somaliland la qabto dhowaan. Haddaba waxaa xisud mudan in gobolka Maroodijeex uu ahaa gobolka in badan ku guulaystay koobkani ugu xiisaha iyo xamaasadda badan Somaliland, iyagoo sidoo kale yimaaday kulankii kama dambaysta, balse ku guuldaraystay inay ku guulaystaan koobkaasi, iyagoo ay ku guulaysatay gobolka Daadmadheedh oo hogaaminayay macalin Diridhaba oo hore u ahaa macalinka kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, macalin Diridhaba oo sidoo kale hore u ahaa macalinka xulka gobolka Maroodijeex. Haddaba ciyaartooyadii ugu dambeeyey ee ka qayb galay waxaa ka mid ahaa ee 2022-ka ee u ciyaaray gobolka Maroodijeex ciyaartooyga Daanyeero Khaalid Cali Maxamed Koofindha oo hadda ah macalinka kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Maxamed Kamsaro, Mowliid Keyse, Cabdikariin Guji, Xamse Curiye, Dhego. Haddaba waqti xaadirkani maxaa iska bedeli karaa ciyaartooyadani gobolka Maroodijeex ee mataliyay sanadkii 2020-kii kadib marka loo magacaabay maanta macalinka cusub ee gobolka Maroodijeex Maxamed Aamiin? Abubakar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.